Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, odayaasha, barasaabka gobolka Saaxil, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara degmada Sheekh cuqaasheedii, haldoorkeedii, odayaasheedii, aqoonyahankeedii oo ka wakiila bulshaweynta reer Sheekh, iyagaa kuu diyaara. Mudane madaxweyne, ku soo dhawo degmada Sheekh. Waa goor gaaban, goor gaaban, ergeed gaaban. Madaxweyne, hadalka waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Wixii waxqabada iyo wixii aanu tabanayno iyo wixii aan u baahanahay xukuumaddaadu inaanu ka codsanayno, waxaan u dhaafayaa odayaasha oo ka wakiilaha bulshada degmada Sheekh.
Anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Sheikh, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhoweynayaa gurigiinnii, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada. Dhammaan dadka halkan isugu yimi waa wada reer Sheikh. Intaa waxaan raacinayaa, madaxweynuhu markii uu ku jiray xilligii doorashooyinka hal qodob oo keliyuu reer Sheikh u ballan qaaday: jaamacad baan idinla dhisayaa buu yidhi haddii aan soo baxo. Horta madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamacaddii waad noo bilowday, annana waxbaanu ku darsannay, meel fiican bay maraysaa, waa kuu mahadnaqayna madaxweyne. Runtii biyahan ka yar hadlayaa. Biyaha degmada Sheikh 80% waa oomane, laakiin ummaddu waxay u taqaanaa dhul durdura. Waxaanu codsanaynaa, ceelal badan baa dalka laga qodaa, ee in ceelashaa wax nala ka soo gaadhsiiyo degmada, oo runtii waxaanu leenahay dhul oomana aan xataa baraagu ka hirgelayn oo laga qaxo oo laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad ayaan idiin salaamayaa wafdida uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi Seedigay iyo wafdida la socota, dhammaan waa salaamantihiin. Anigu hadal badan umaan kicin, saacaddii baynu joognaa, ardaydu odhan jirtay saacatulkaafiir, waa la gaajoonayaa, waana soo daasheen. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sidaa anoo ku hadlaya codka haweenka degmada Sheikh fariin, taasoo ah haweenku waxay berigii codsadeen jaamacad aynu wada dhisanno oo annaka iyo adiguba wax noola qabato. Tiina way hirgashay, salaan iyo hambalyo ayay kuu soo direen. Waxa kale oo aan ku darsanayaa, hoolkan aynu joogno taariikh fog ayaa la dhisay. Maalintii la qaatay reserve area, ardaydii ku jirtay markay safkaa isa soo taageen ee la yidhi waa la bixiyo, way foorarsadeen. Gaalkiibaa u yimi, "What happen?" Way hadli waayeen, wuu yaabay, madaxay gacmaha saareen. Cumar Carte Qaalib baa u yimi, "War maxaa leedii?" "Waxaanu ka xunnay," bay yidhaaheen halkaa. Wuxuu yidhi, "Marka wax barataan ee midowdaan ayaa reserve area aynu helaynaa." Mudane madaxweyne, taariikhda Sheikh waa mid fog oo culus oo ku suntan halgankii Somaliland. Markaa waxaanu codsanaynaa resource-ta in meelunaad nagula ciirto ayaanu kaa codsanaynaa. Wasiirkaa, wasiir Mareexaan, oo runtii aan hambalyaynayo, aad iyo aad iyo aad baan horta kuu hambalyaynayaa. TV-gaan waxoogaa daawadaayo, wax badan baad fulisay, fadlan marna soo eeg. Salaamaya mudane madaxweyne, dadweynaha reer Shiikha halkaa fadhiya intaa bii bay u dunuunucayaan, biyaanu helno, biina xakame waxa nagaga haya Burco iyo Berbera.
Anigu hadal umaan kicin, laakiin waxaan u kacay inaan maanta halkan ka gabiyo, inkastoo wax laygu yaqaanay aanay ahayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahow magacdaada, asmaa'daada koraysa, marka ay ku adkaato addoommuu irkadaan, ku ajiib ducadaydan. Adigaaba u doortaye inta Muuse uu joogiyo digtoorkaa Arabee arrimaha dibadda, inantaa Adna Aadan ee ayaanka wacnayd, aqoontaa sacadee dhaqaalihii ka adkaatay, inankaa inankaahin, Ilaahay ka sakow ammaankeenna ilaasha. Ha hinaasina wasiirada halkanaa ku jirtaane. In kaloo la asaaga waa wixii xil hayoo dhan, in kaloo la asaago Inoo haysa ammaano, waa ammaanahayo, waanu aaminsanee. Ilaahow arrinkeenna, Ilaahow erligeenna ictiraafkan sugayno awooddaada Rabbow waa ishaa biriqdeede. Dad aqoonsi helo, umuurtiisu hagaagto, ummadaa la midooda, Ilaahow naga yeelo, aqbalkeeda nasiib. In kaleetana waa astaantaa calankeenna, udgonow nebigii iyo in Ilaah keliyay oogadiisa ku taallo, ciddii soo aryadaysa aflagaadiya ceeb iyo inta eedun taqaanee xumaantuun ololaysa, ishii cawrin taqaana, inta uurka dabaysa, kuwa aasi xaqeenna u adeega shisheeye ama aan islahayn, ilays baa bixi doona, aqoonsaa iman doona, adigaa arkayo, ogaal baad u tahee, nooga hiili Rabbow. Gabaygu waa intaa. Waxaa intaa wehelisa uun oo madaxweyne xukuumadda aada odayga ka tahay aanu ku adkaynanaa. Waxaan isleeyahay aqoonsiga Sheekh intay wax ka maqan yihiin, aqoonsiga Somalilandna waxuunbaa ka maqane. Arrinkaa maskaxda ku haya. Calina aad baa loola dardaarmay. Caliow, degaanka oo dhan iyo gaar ahaan Sheekh xagga biyaha. Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi.
Nabar waxaa noo yeeshay, nabar waxaa noo yeeshay derajada C annagoo ah degmooyinkii Shiikh Somalilan ugu horreeyey, annagoo degma Ingiriisa, annagoo waxa weeye mudane madaxweyne, nabar bay noo yeeshay derajada C. Maalin walba waa laga hadlaa. Waxaanu doonaynaa B inaad noogu dhawaaqdo derajadaasi. Waxa weeyaan annagoo isu qabna inaanu degmooyinka Somalilan degmooyinkii ugu horreeyey Shiikh Ingiriis halkaa ay astaantiisii taallo, magaalo madaxdii ay ahayd, waxa weeyaan C D baa usii socotaa oo yaa lagaga doodayay maalin dhowto. Mudane madaxweyne, dib waxaanu ka qabnaa nabar halkaa in wax laga qabto degmada aanu B baanu degmo yaanu xaq u leynay inaad mudane madaxweyne.
Halkan waa degmadii Sheekh, waa la wada garanayaa taariikhdeeda iyo haddii baydankeeda leeyahay sumadaheedaba waa ti la sheegaya la bixinayey. Imikana maamul fiican oo diirdiiran oo haddii baydankeeda leeyahay aad iyo aad u fiicfiican oo aanu calool iyo niyo wanaagsan oo haynaaba haysta. Waxaanu leenahay maamulkaa ha lala qabto oo madaxda guud waxaa la qabtaan wixii ay awoodi kari waayaan. Waxaanu leenahay waxaa baahiyaha la sheegayo ee laga hadlayo ha lala qabto oo wixii awood aanu qaadi kari weyna ha lala qabto baanu leenahay. Madaxduna ha ku ogaato inay tahay dhalinyaro aada u firfircoon oo magaalada bilicdeeda iyo sharafteeda aada soo saaraysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobadii aad soo qaadeen waa saddex: mid waa biyo, midna waa degmada darajadeeda, midna waa aqalka martida. Ta biyaha waa ka howlgelaynaa, waayo biyo waa daruuri. Haddii alla yidhahdo Caliyo wasaaraddu sahan bay qaadi, dhaqaalahanu isla eegi, waa laga howlgelaya ta biyaha. Aqalka martidana dee qarankaa u baahan, meelo badan waanu ka dhisnay kolley, iyadana kuwa hore markay dhammaadaan kuwa xiganu bilaabana noqon doonta. Ta derajada dee horta sharcigu su dhigaynu u raacayna, iyada annama taaban kare, nin kalama taaban karee, distoorkana dee xildhibaanadu way joogaan. Marka derajada waxaa loo mara sharciga, waa qadiimkeeda iyo taariikhda inay ahayd caasimaddii hore qaranka intii aan Hargeysa loo rarin. Berbera laga soo guuray, halkana laga dhigay, haddana waxaa loo raray Hargeysa. Taarikhda weelada Soomaaliya o dhamana way soo wada martay. Sheekh nin kastoo hebel la idhaha magac inuu soo maray waxba ku soo martay, waana nasiib badan tahay oo iminkana intay ka badan baa ka soo baxaysa labadan iskuul. Kii sheekhe soostiina qolo ka fiican baaba timid oo faaro oo sii wanaajisay. Markaa nasiib bay isaga leedahay dadka inay soo barbaariso oo dad badan ka soo baxaan iyo kuwa u dhashayba labaduba inay aad uga soo baxaan oo aqooni taalana nasiib bay u yeeshay. Cidna umay qoondayn, cidna labay soo doonan. Buqcaddaas ba Ilaahay midba wax u dhigaaye aqoonta dhigay.
Taana waa u ognahay. Waxay ila tahay saddexdii qodob intaan ku koobo. Sidaa uu sheegay Cali Bari, waxaanu kaga nimid wanaagan iyo Somalilandnimo. Sheekh staatskeedaasi dee raggii xildhibaanadii siyaasad joogay bal ha soo kiciyaa, waayo in la yidhaha adigu bedel, anuma bedeli karo. Story wey waddada loo maraa. Xeerka waxaa sheegayaa basmaamulka gobollada. Dee idinkama aqoon badnee, intaad soo qortaan sharcigiisa u buuxseen iyo halka laga tabanayo uun keena. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.